Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Maanta sidaa ogtihiin waxaa isku ogeyn muxaadaro soomaan. Maanta waxaa marti noo ah sheekhana Sheekh Yuusuf ee nagu soo booqday markas Imaamu Zuhri taxfiid alqur'aan alkariim. Yuusuf, waxaan leenahay soo dhowow markas, ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhowow markaska. Waxaa aada maanta ugu faraxsannahay inaan ugu soo booqatay markaska. Falyatafadal mashkuur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، حيا الله هذه الوجوه القيمة الطيبة وبارك الله فيها، عصمها من الفتن ما ظهر منها ما بطن. Aad baad u mahadsantihiin maanta saad ii soo dhoweyseen, aad baan ugu farxay. Waxaa farxad gooni ah wejiyahan quruxda badan, aad u ifaya, aad u nuuraya, inaan maanta waxaan isku sheegi karnaa isku sheegno. Marka wejiyihiina aad u nuuray, aad baan ugu farxay. Allah idin barakeeyo. Intaa ka gadaal waa un wax isku sheeg iwaano weeye. Marka koowaad waxaad ogaataan waxaad baranaysaan waxaa weye waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa waaye. Qur'aanka Ilaahay kalaamkii waa Ilaahay hadalkii uu ku hadlo waaye, waana hayru makhluuqin. Saas yidhi culimadu, Ilahay hadalkiisa waa hayru makhluuqin, Ilahay hadalkiisa makhluuq ma ah. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin hambaleeyo. Hambali ma taqaanaan? Yacni maanta waxaan rabaa idiin hambaleeyo. Maxaan idinku hambaleynayaa? Waxaad dhiganaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, kalaamkiisa wey. Maanta adduunka meelo badan wax waa lagu dhigtaa, sooma? Laakiin halka fadhigan aad fadhidaan ajir iyo khayr baad ku helaysaan, bal waalidiinta idin soo diray baa ajir ka helayaan. Fadhiga haddaad xabisantihiin aad fadhidaan ajirkaas helaysaa, ogaada. Waxaa laga yaabaa inay daraasay cashir idin sugayaan insha Allahu tacaala. Saa idinku dheereen maayo maanta, markood raalli ahaanaysaan. Waxaan yara jeclaystay marka koowaad hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala aad baranaysaan wax yar qiimihiisii wanaagiisaan idin dareensiiyo. Bal horta muxuu yahay Qur-aanka aad akhrinaysaan iyo buuklo English aid ama mathematics ama mid kale iskuul aad ku barto may siman yihiin? Kaasaa maanta ka ogaanayna insha Allahu tacaala iyo wixii kale aan ka gaaran. Qur'aanka iyo dugsiga aad dhigantihiin aad dhiganaysay, horta marka hore waxaa la idin kasi waa la idin yaqaanaa ahlullaahi wa khaasatuh. Magiciin maxaa la ahlullaahi wa khaasatuh? Macnaheed waxaa waaye waa dadkii Ilaahay baa tihiin. Waxaa tihiin, maxaad ku noqoteen? Qur'aanka iyo diinta aad baranaysaan wey. Markaa saa ogaada hor sharaftaasaa leedihiin, sharaftaas iyo wanaagaas ayaa leedihiin. Ogaada, hoos isku dhigina. Ha u malaynin mid halkaa iskuul mar takin gashtay oo buudka u ifaaya oo madaxa shallaystay inuu kaa fiican yahay, u qaadanin, bal adaa ka fiican. Ma fahanteen? Yaa ka fiican? Adig. Maxaad oo fiicnaad? Waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad qur-aankaad akhrinaysa horta ajir baad ka heli. Qur-aankaad akhrinaysa ajir baad ka heli. Maanta haddaad buu English soo qaadat wax ajir aad ka heli mala, laakiin waxaa laga yaaba wax adduunyada dheef aad ka heshay, laakiin adigii ajir baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoraya. Waxaan rabaa inaan idinku bashaaray Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu noo warinay Abi Umaama radia allahu canh. Wuxuu leeyahy Abu Umaama: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaam, waxaan maqlay saxaabigii la yidhaha Abi Umaama. Saxaabigaas yuu leeyahay, saxaabiga wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Nebiga oo leeyahay: iqra'u alqur'aana, War ummadiyow, war dad yahow, iqra'u lqur'aan, war qur'aanka akhriya. Socni maqlaysaa? Iqra'u lqur'aan ou dhe Nabi alayh salaam, qur'aanka akhriya. Oo maxaa loo akhrin? Nabi wuxuu uhi calayhi salaam: fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinkii qiyaamo qur'aankii Ilaahay wuxuu imaan asagoo uu ergeenaayo, qur'aankoo baxar bixin buu imaani qofka qur'aanka akhrin jiray. Hadda adduunyaa la joogaa sooma? Markii la tagana intee la aadi? Qabri. Qabri nolosha waxaa loo yaqaanaa barzakh. Barzakha markii laga tago aakhiraha la aadi. Marka aakhiradaa wakhtigeeda uu dheeriye, wakhtigeeda aad buu u dheeriye, oo maalinka qoraxdaad arkays waa lalaa, waxa noo muuqan ma leh. Maalinkaa dhibka uu jiro ummadda inta Ilaahay khalqe, laga soo bilaabo nabigeena Aadam calayhi salaam ilaa nabigeena Maxamed calayhi salam, ummaddiisa intaasoo dhan ba hal meel iskugu keeni. Marka maalin dhib badan waaye, maalin dhib badan waaye, oo maalinka Ilaahay subxana wa tacaala qur'aan ku sheegay wey: yowma yafiru almar'u min akhiihi wey. Waa maalinka aabbaha iyo hooyada ay kaa cararayaan wey. Maalin Ilaahay wuxuu ku sheegay hee, waa maalin ilmaha yar ay cirooyi doonaan wey. Maalinka eeda ah dadka imtixaaman yihiin, dhib uu hayo, ay rafaadsan yihiin, adig dhib kuma hayo. Muxuu ku haynayn? Qur'aanka ku baxar bixin. Baxar bixin soo ma taqaanaan? Ha haa, qur'aanka ku baxar bixin. Ilahay uu kaala hadlay, wuxuu le: Ilaahayow, qofkan saan buu ii samayn jiray. Saasuu leh Nabi alayh salaam. Marka horta bishaarada qaata, bishaaradaas qaata, ahlullaahi wa khaasatu inaad tihiin sidaa u ogaada. Ummadda dadka u fadli badan oo u fiican baad ku jirtaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid kale: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih. Subxaan dhegeysa meeshan. Wuxuu leeyahay nabiga alayh salaam, maalinkii qiyaama waxaa la keeni qur'aankii, qur'aanka kariimka aad akhrinaysay yaa la keeni, iyo wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa. Waxaa la keeni qur'aankii iyo dadkii ku camal firi jiray maalinka aakhira. Qur'aankii baa la keeni waan ku dhah. Kadib nabi alayh salaam wuxuu leeyahay: tuqadimuhu, taqdumuhu dheh, taqdumuhu suurata albaqarati wa aali Cimraan. Qur'aankii waxaa hor socdaa suuratu albaqara iyo suurata Aali Cimraan, labada suura yaa hor ordayaan. Maxay samaynayaan? Tuxaajaani can saaxibihimaa, waxay u doodayaan qofkii qur'aanka iyo suuradaha akhrin jiray. Qofkii akhrin jiray ayay u doodayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u ergeenayaan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam xadiid uu noo warinaya Cuthmaan bin Cafaan, wuxuuna calayhi salaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam, waxaa idinku khayr badan, si fiican ii dhegeysta, khayr Allah siiya. Wuxuu leeyahay nabigana calayhi salaatu wassalaam, waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, qofkii qur'aan barta, qofkii qur'aan barta idinku khayr badan, wacallamahu, haddana dad kale sii bar, haddana dad kale sii bar qur'aankaas, yaa horta ajir badan oo idinku khayr badan ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saa ogaada mansiladaas iyo goobtaas ilaa taagantiina, saa ogaada. Horta hoos ha isku dhigina, hoos ha isku dhigina, madaxiina kor u qaada. Ilahay waa subxana wa tacala ii sharfay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiida Caaisha umu lmu'miniin radia allahu canha inoo warinayso, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca asafrati alkiraami albarara. Bal bishaaradan dhegeyso. Qur'aankaad akhrinayso horta ajri baad ka heli, ajrigiis dib baan ka warami doonnaa. Waxay leedahay ummeena Caaisha radia allahu canha, qofka qur'aanka akhrinayo, qofka qur'aanka akhrinayo si fiicana u akhrina, aana gafaynin, aana gafayn, ina meel aan dhehnin, qofka waxaa loo yaqaanaa maahir. Maahirka xaraamka tujina shay maahir mucaaqili ma aho. Yacni qofka aan qur'aanka aan gafaynin, xifdisan, yah, waxaa loo yaqaanaa maahir. Marka nabiga alay salaam wuxuu leeyahay, qofka qur'aanka akhrinayo aana gafaynin, qofka wuxuu la mid ahaanayaa maca asafrati alkiraami albarara, malaa'igta baariyaasha ah oo karaamada badan, qofkaas iyo asaga la mid bay noqonayaan. Iyo isku mid noqonayaan oo qofka qur'aanka aan gafaynin, si fiican u xifdisan, cashirkiisa oo xifdisan, qofka iyo malaa'ig hal meel bay joogaan, saasuu nabi alayh salaam.
Kaa waa kii Qur-aanka ma aragtay si fiican u xifdsanaa. Qof labadaba jira haddana wuxuu uhi Nabi alayh salaam: "Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu bihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan." Qofka Qur'aanka akhrinayo oo haddana Qur'aankii gagafaya, Qur'aankii uu gafi, ma yaqaano, wuu ka cusub yahay dugsigii, Qur'aankii uu gafayaa, qofka ajir la'aan maha asagana. Wuxuu uhi Nabi alayh salaam, qofka asaga laba ajir buu leeyahay. Qofka wuxuu leeyahay laba ajir. Adi maanta hadda buug haddaad soo qaad aad akhris, Kiswahili soo lama yaqaano iyo Englishna, haddaad jajabiso maanta vile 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 aad dhahdo maanta aad rafaad, wax ajir aad ka heli ma leh. Laakiin Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala haddaad akhriso, ajir baad heli horta, saa ogow. Ma fahanta? Ee markaad Qur'aanka aad akhrinayso, ku talagal ajirka inaad helaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu noo warinay Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: "Mathalu almu'min aladii yaqra'u alqur'aana mithla alutrija." Qur'aanka qofka akhrinaya tusaaluu leeyahay. Qur'aanka qofka akhrinayo oo mu'minka, qofka muslimka ah, tusaaluu leeyahay. Tusaalihiis muxuu la mid yihi? Wuxuu dhi Nabiga alayh salaam: "Mithla alutrijati." Utrija waa geed waayo. Geedka muxuu ahaa? Nabiga calayh salaam baa inoo sheegay. Marka wuxuu dhi Nabiga alayh salaam: "Riixuhaa tayibun wa طacmuhaa xulwun." Geedkan fiiri, waxaa lagu tusaaleeyey qofka Qur'aanka akhrina adaa lagu tusaaleyey. Soo Qur'aan ma akhrist aday? Ya mise Qur'aan ma akhrist? Soo ma akhrisaan? Haa, marka fiiri, hay waxan baa lagu tusaaleeyey. Fiiri, wuxuu dhi Nabi alayh salaam, qofka mu'minka Qur'aanka akhrinayo geedkan buu la mid yahay. Geedka magaciis baa naane uturija. Uturija maxay ahayd? Wuxuu dhi Nabi alayh salaam: alutrujatu, geedka waxaa weeye, riixuhaa tayibun, geedka udeeg wanaagsan buu leeyahay, udeegiisu wuu fiican yahay, udeeg macaan waaye. Wa طacmuhaa xulwun, haddii la geedka miraha laga goostana mirihiis way macaan yihiin, mirihiisa way macaan yihiin. Marka geed noocan intee laga helaa? Ya geedaha qaarkood wuu macaan yihin, laakiin dhan waa sise kale carfaa ma dhici kartaa, sooma? Marka adiga Qur'aanka akhrinaysa saasaa lagu mithaalay. Ogo, bishaarada qaado oo Qur'aanka ha yeeraysanin. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu noo warinaa Cumar bn Khadaab radi allahu canh: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina." Si fiican u dhegeys. Wuxuu leeyahay Nabiga sala allahu calay wasalam, Qur'aankan asaga, kitaabkan Qur'aanka kariimka, Ilaahay dad buu kor ugu qaaday, Ilaahay dad buu kor buu ugu qaaday, darajo iyo wanaag buu ku siin. Ada hadda fiiri, maalinka dugsi lukeena koowaad iyo hadda isku mid maad ya isku mid miyaa tahay? Matid, sooma? Maxaa maalinka waxaa dhici kara Sheekh Aadam qalinka farbarka inuu kugu rafaaday oo uu kugu dhib qabay, warsaan dheh, alif saan u qor dho, sooma? Laakiin maantana ka waran, maantana ka waran, gabadhaa way quslaysaa, waxaa malaysa idaa qalinka lagu rafaamay aday. Marka saa ogow, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur'aanka kariimka ah dad buu uu koryeeli, kor buu uu qaada, darajo ku siin. Wayadacu bihi aakhariina, dadna hoos uu dhigi. Waayo dadka Qur'aanka waa hoos loogu dhigayaa qofkii Qur'aanka aan baranin, aan ku camal falin, qofka asaga marka hoos baa loogu dhigaya Qur'aanka. Aan galna hadda Qur'aanka akhrintiisii waxa laga heli. Qur'aanka akhrintiisi maxaa laga heli? Haddee Soomaali Qur'aanka wax ajir baa laga helaa. Ya hadday maxaanaane haddaad buug la kala baxda maanta, ya aad akhriso English, wax ajiro lagu qori ma leh aan ka ahayn faa'iide adduun. Qofka muxuu u socdaa? Inuu janno galo, sooma? Ada had maxaa u socdaa? Hadhow markaa weynaato ama aad dhimatana janno gasho, sooma? Jannada marka Qur'aanka aad ku heli. Hal xaraf, hal xaraf keli aad ka akhriso Qur'aanka, waxaa leedahay 10 ajir baa leedahay, waa 10 ajir. Dib aa u dhigtay marka Qur'aanka akhrintiisa fadliga laga helayo. Amidan ku socda marka wuxuu dhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa xasada ilaa fi ithnatayni." Ma taqaanaa kamasho? Kamasho idiin sheeg wax la dhaho. Fiiri hadda, maalan waxaad aragtay wax ku cajabiyo, marmarka qaar soo ma jirto waxaad ka helaysa, waxaad ka heli, soo ma? Allah saaya iga helaa, soo ma dhadid? Waxaa arki maalan wiil fiican oo Qur'aanka si fiican u akhrin baa arki. Maalan gabadhaa waxay arki gabadh iyada ka si fiican oo Qur'aanka si fiican u akhrin. Gabadhi maxay dhihi? Allah yaa saasoo kale iga dhigaa, soo lama dhaho saas? Haa, wuxuu Nabiga alay salaam, kamasho in wax la kanto ama in wax la tamaniyo ama in waxa sidaa qofka kale u yahay in la noqdo ma jirto ilaa laba shay mooyaane. Waa maxay labada shay?
Wuxuu uhi Nabig calayh salaam: rajulun aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Qofka la kantan oo la jeclaysay in la noqdo oo kale waa ay qofka waa rajulun aataahu Allahu alqur'aan, oo qofka Ilaahay qur'aan uu siiyey waaye. Qur'aankuu bartay, muxuu samayn? Cidda markuu tago iskama dhigay TV iyo kaatuun kuma mashquulay. Muxuu samayni? Uu akhrini aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, maalinkana uu akhrin, habeenkuu akhrin. Laakiin kan war hadday noqoto qur'aankiina hooyada bis xaafadday kuu dhibi, war hebelow qur'aanka akhri, heblaayey na heblaayey, maxaa lagu dha ka war yah ha noqonin kuwa oo kale. Waxaa jiraan kuwa qaarkood markay cidda aadaan laga cabsoonbo, maamada ka cabsoon, heblaaya imaatay, ah sheekhaada dhib badnaa, dugsiyaha sheekh Imaam Zuhri dhib badnaa, maxay ilmaha nagu sii daayeen? Alla la tiyo imaatee, alla kiyo imaada la dhihi. Ka warran saa haddii lagu dhaho, soo dhib ma aho? Saa ayaa lagu dhihin marka, sidaas yaa lagu dhihin. Laakiin idinka saas maa tihin, ma tihiin soo ma? Insha Allah saa inaan baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Marka Nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay: rajulun aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Qofka la kaman la jeclaan inuu in la noqdo asagoo kale waxaa weeye waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan baray, qur'aan siiyey, maalinkii habeenkii u akhrin, maalinkii iyo habeenkii u akhrin. Intaa waxaan uga tegaynaa insha Allahu tacaala qur'aanka fadligiisii, wixiisii, ajirkii uu lahaa wey. Waxaa hadda gudagelaynaa qur'aanka maxaa ajir laga heli, qur'aanka akhrikiisii maxaa laga heli. Horta marka kood qur'aanka waxaad ogaatay Ilaahay wuu fududeeyey. Allah wuxuu leeyahy: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur'aanka dhinac kasta waa laga fududay, hadday tahay tilaabo akhrin, hadday tahay in lagu waansamo, hadday tahay in lagu camal falo, waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala uu fududeeyey. Saa ogaada walaalayaal. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu noo warinaya Abi Mascuud radia Allahu canh, Cabdullaahi bin Mascuud weeye, wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Meesha si fiican u dhegeysada, khayr weyn baa meesha lagu sheegaya. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii akhriya hal xaraf, xaraf waa la yaqaana sooma? Hal xaraf qofkii qur'aanka ka mid akhriyaa wuxuu leeyahay ajir, wuxuu leeyahay ajir iyo xasana iyo wanaag buu leeyahay. Wuxuu Nabiga alay slam xasanadii ajirka maxay ahayd? Alif laam miim iyuu Nabiga alayh salaam ku mithaaliyey. Waa alif soomo ama waa hamse soomo iyo laamkii iyo miimkii, soo saddex ma inta hal xaraf ma ah. Ee Nabiga alayh salaam wuxuu yidhi warka lagu noqoy waxaa weeye howsha alifku waa xaraf, laamkii waa xaraf, miimkii waa xaraf, mid kastoo ajirkiisa lagu qori. Marka mid kasta ajirkiisa lagu qori. Hadda tusaale aan soo qaano alxamdu oo kale. Alxamdu meeqa xaraf waay? Yah, yaa ii sheegay meeqa xaraf alxamdu? Waa shan. Gabar baa sheegtay. Shantaa xaraf kiiba ajirkiisa lagu siin, kiibo halkii xarafa ajirkiisa lagu siin. Ajirkiis muxuu noqon doonaa? Uu noo socdo marka ha degdegin. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu salaam, walaalayaal, qofka gudihiisa iyo jirkiisa waxba qur'aan aan ku jirin, qofka qur'aan waxba aan ka kasaynin, wuxuu la mid yahay guri kharaab ah, guri baaba'ay aan la degaynin. Had guri halkaasoo ku yaala aan la degaynin, qof u degaynin, guriga muxuu noqon? Bahalaa galayan soomo, wasakhda iyo siigada iyo jaafu iyo wax baa ka dan soomo. Marka qofka qur'aan waxba aan ku jirin laabtiisa waxaa waye guriga hallaawo oo kula mid yahay. Marka qur'aanka wax ka baro oo qur'aanka ayuu kaa tegin. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay, qur'aanka hadda waxaan soo sheegnay halkii xaraf ajir buu leeyahy soomo. Ajirka muxuu ahaa? Haddaan sheegnaa. Marka ajirka waxaa waa 10 ajir baa leedahay, 10 ajir, 10 shilin maha ogow, 10 ajir. Ajir 10 haddii lagu dhaho, Ilaahay subxana wa tacala waxay ma oo dhigmaa. Marka alif laam miim ba ha tusaalena soomahayn. Alif laam miim meeqa xaraf aanan haday? Saddex sooma? Haye, alifkii maxaa waay? 10 ajir. Laamkiina, miimkiina. Waxaan kaloo tusaalay alxamdu. Alxamdu iyadana meeqay ahayd? Meeqa ajir ay heli marka? 50. Halkiiba muxuu leeyahy? 10 buu leeyahy. Marka ka waran marka qofkii bej akhri, ka war adi bejka soo qaaday, meeqaa xarafa ma xisaabi kartaa? Waad ku daali. Waxaa kuu soo bixin qiyaas in nambar aan caadi ahayn aad u fog. Marka qur-aanka akhrisiisa ha ka wahsoomin.
Waxaa dhici karta xaafad markaad aado lagu dho Qur-aanka akhri, na isku mashquulis ah, filinka waa soo gale, filinkaa jeclaa imaade, kaatuunkan fiirsan. Waxaas baha marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkaasaad ka heli horsa ogow horta, bal bishaarayso. Hadda haddaad maanta Kiswahili akhris, soo iskuul qaarkii ma dhigataan? Yah, soo ma jiro buugta qaarkood la akhriyo storytelling? Soo wax ma jiro? Ya, storytelling Kamau iyo Jane iyo balaaya haddaad akhriso, hal ajir ma helis. Hadda Kamau meeqaha eleta waay? Soo shan ma aho? Kamau sooma? Waxaad ka heshay male. Marka ada marka meelaha ku rafaade aan ka hen adduunyo, laakiin Qur-aanka ajir baad ka helaysaa, ogow. Halkan ayada marka waxaan sii adeynaa maalinka qiyaamo. Qofka intaa ajirka adduun buu ku heli wey, aakhir markaad maxaad sameen? Aakhiri janno markii la aado, horta jannada kor bay ku taashaa, waa darajaad, waa kor waaye. Qur'aanka marka qof kastoo intuu xifdisan yahay yuu gaari jannadiisa, ogow horta. Qofka Qur'aanka 5 juus xifdisan iyo kan 10 juusoo xifdisan isku ajir ma noqaan, isku meel ma koraayaan, waa sidii jaraanjaroo kale. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qofka Qur'aanka uu saaxiibka ahaa waxaa lagu dhahay maalinka qiyaama: iqra' warqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunyaa. Si fiican u xadiidka. Wuxuu leeyahay Nabi alayhi salaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka Qur'aanka akhrinaya maalinka qiyaama waxaa lagu leeyahay: war qof yahow, iqra', Qur'aanka akhri. Si fiican ii dhegeysada, kuwaas la hadal inta soo fiir. Waxaa lagu leeyahay iqra', Qur'aanka akhri lagu leeyahay. Warqa, kor jaanjar. Had maxaa jannada maxay ka hagaajisanta? Kor baa loo aaday sooma? Kor u kor, warqa, kor u fuul oo kor u kor baa lagu dhihi. Warattil, Qur'aankii tartiili oo si tartiiba u akhri oo boobsiisa lama rabo. Kamaa kunta turattilu fi ddunyaa, marka adduunya aad joogtay sida Qur'aanka u tartiibin jirtay, u tartiilin jirtay, sidii tartiibaad u akhrin jirtay oo kale u akhri. Oo maxaa wuxuu nabi alay slam: fa ina mansilataka cinda aakhira aayatin taqra'uhaa, mansiladaada iyo booskaaga iyo gurigaaga wuxuu noqon cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda u dambayso aad akhrin doonto ayuu gurigaa noqon. Markuu qofkii shan aayad xifdisan iyo qofkii juz xifdisan isku mid ma noqonaya. Marka adi marka hal aayad akhriso, jaranjarta kooda kaa istaagay. Aayadda labaad haddaa akhriso, jaranjarta labaad. Kii juz xifdisanaa ka waran? Ilaa meeshuu foguu gaari. Marka kii Qur'aanka o dhan xifdisanaana ilaaha meeshu u dambuu gaari. Marka Qur'aanka xifdiya, Qur'aanka heh aan xifdinno oo aan ka war hayno. Intaa markaa Qur'aanka fadligiisii wanaagiistaan ka soo gudubnay oo ajirka aad ka heli aan soo sheegnay, waxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal, Qur'aanka aa baranay yuu naga dhumin. Waxaad ku soo daalaysa ka hor hadduu kaa dhum, ya wax lagu soo bara adoo 8 jir ahayd ilaa haddoo 10 jir aad gaartay, haddaad hilmaamta ka waran? Dhib buu noqon. Marka Qur'aankaan isku dardaarmaynaa unuu naga tegin. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcariy radia allahu canh: tacaahadu alqur'aana. Nebigu ka warina sal alay slam, nebigu wuxuu leeyahy alayh salaam: tacaahadu alqur'aan fahuwa aladii nafsu Muxammadin biyadih fahuwa ashaddu tafullatan min alibili fii cuquliha. Qur'aanka xagga ma artay inuu kaa fakado, uu kaa tago xagga xifdintiisa, waxay la mid tahay geel. Geel isma taqaanaa lugaha laga xiroo kale, soo marba anytime sooma baxsan karo. Saas isi ka dar Qur'aanka la mid tahay. Hadda fiiri, hadda soo xisib iyo maqre iyo wax kama baxdaan maalinkii? Ya soo maalinkii muraajaca laga baxo? Muraajacada bal fiiri, 2 maalin haddaad ka bixi wayso waad hilmaami. 2 maalin ama hal maalin haddaad ka bixi wayso wixii waa hilmaami. Aayad waad gefi. Aayadda markaa inaad ku celisaa lagaa raha, ad ka cajisin. Fiir, wax baan kuu sheegi, dhegeyso. Hadda somaan in alxamdu 50 ajir qofka heli, yah, haddaad ku celiso maanta o dhan ajirka weli waa leedahay 50 ajir maaha. Marka kood aa aqrisa 50 baa haysooma, marka labaad haddana 50 kale, mar saddexaad ka war haddaad beej ku celcelisay meeqa ajir heli marka? Soo madno yah, wuu badin sooma? Waqis calaa daalika. Marka intaa oosi qiyaasa marka Qur'aanka asaga ah adduuni aakhira waan ku leebaanaynaa. Waxaa kaloo abaal leh qofka Qur'aankana bare. Qur'aanka yaana bar? Macalinka iyo waalid sooma? Labadaa iyadana abaal bay leeyihin, ogow. Ha ku caasinin marka, hahe, ha ku caasinin. Waayo maalinkii dugsiga lagu keena wax maa kasays, wax yar baa taqaan hadda u bad sooma, ama ewerkaad waxa maad ka seeninba. Yaa wax ku bar marka? Yaa ku bar?
Sheekhay macalinka ku bar soomo ka hor marka macalinka dhow wadda ku jejeest ah, muxuu sheegay sheekhadan dhib badnaa, sheekhuna dhibe, dugsiyi marya iga bixiya hooyada ku dhada ka waran, waa dhib, warafaad waaye. Marka saa sidaasaa noqonina, Qur-aanka aan ku dadaalno. Intaa marka waxaan oodkeena Qur'aankii fadligiisii, ajirkiisii iyo wixii ma artay ku khusay, wixii khuseeyey. Waxaa rabnaa markaa wax yaroo kooban na wax iskaga sheegno waalidka in loo baarisanamay. Adiga inaad adduun imaataya sababku u ahaa aabbiyo hooyo soomo yah adduunyo in lagu inaad imaataya sababku u ahaa aabbahay hooyadaa keeneen. Marka aabbiyo hooyo wixii ajri laga heli lahaa ayaa waxaan iskaga sheeganaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu xukumay in asa keli la caabudo, waxba aan lala wadaajinin, si xaqa lagu caabudo, waalidka in loo xisaanfalo. Hadda wiilkii qaari, Ilaahay khayr ha siiye, suuraduu akhrinaya wiilka hadda Qur-aanka noo akhrinaya haddaay muxuu akhrinaya? Ay fi ay suura? Israa soomayn. Aayaduu akhrinaya waxaa ka mid waalidku ka sheekeynaya, waalidka ayaa laga hadlay. Idana marka waan ka hadli doonnaa. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo waalidiinta: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u dardaaranay insaanka bini aadamka inuu labadiisa waalid uu ixsaan u sameeyo. Marka labadii waalid baaskooda macallinkan uu soo geli, asagana wuxuu ku baray waa aabbaha oo kale, waa hooyada oo kale wey. Aayadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale bini aadamku kula dardaarmayo, wuxuu kula dardaarmay Ilaahay si xaqa u caabudaan, waalidiintan loo ixsaan fal, waalidiintan loo ixsaan fal. Marka maxaa lagaa rabaa? Kow, isoo fiir marka aan kuu duceeye. Waxaa lagaa rabaa waalidkaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo macalinkaaga hadal ay naxaan, hadal ay nacaan ha ku dhihin. Fii suurati Alisraa had maxaan soo mar? Walaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin. Allah show meeqaa jeer uf dhahan hooya soo inta waa if la dhahay ha dhihin. Marki uf intaa ka dhig waa khalad, lama rabo. Marka hooyii aabo iyo macalinkabo hadal ay nacaan ha ku dhihin, uf ha dhihin. Waxaa dhici kartaa ma marka qaarkood waxaad ugu taligin ugu qasinaa dhaho sooma. Marka saa ha samaynin. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, soo aayad Qur-aanka mayn? Waqul lahumaa qawlan kariima, meel kalena maysuuraa, hadal jilicsan yaa lagaa rabaa. Kow waxaanana waalidkaada hadal uu ka naxo ha dhihin, hadal uu dhibsada ha dhihin. Marka waalidkaaga u xisaanfal oo adduunya inaad imaato asagaa ajir iyo asagaa maarata sabab u ahaa. Aabbi iyo hooyo haddana xaq bay sii kala leeyihin. Haddana aabbi iyo hooyo xaq gooni haddana sii kala leeyihin. Aabbi iyo hooyo iyagoo xaq kugu leh, hooyo haddana sii xaqni badan, hooyo ayaa he sii xaqni badan. Laakiin macnaheed maaha aabba xaq ma laho, saa kama dhigno. Ma oo hooyaa baar u noqon, aabba baar uma noqon, saa kama dhigno. Hadda hooyo ciddii joogtaa cuntay kartaa sooma? Cunto lasoo shaqeeya yaa keena xaafadda? Aabbaa keena sooma? Ya marka hooyana xaq goonay leedahay, aabbana xaq buu leeyahay. Marka labada isma qabanaan Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkuu warinayo Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: sa'altu nabiya sala Allahu calayh wasalama ayu alcamali axabu ila Allah. Xadiidka isfaxun dheysada wuxuu leeyahay nabiga calayh salaam ayaan waxaan weydiiyey camal la samey kee u ajir badan, kee u fadli badan acmaasha ii sheeg nabiga alayh salaam. Kow wuxuu nabi alayh salaam: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtiga lagu tukado ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha fadli badan. Qultu huma ay, nabi Allow, intaa kadib maxaa kaloo sii fiican oo sii ajir badan oo camala la imaado? Wuxuu yihi nabi alayh salaam: biru lwaalidayni, biru lwaalidayni, labada waalid inay baari loo noqdo, loo ixsaan falo, in loo ixsaan falo. Markaad yareed yaa wax dhan kaa habeen jira, ku hagaajin jira? Hooyo somo iyo aabba labadooda somo. Ka hor markaa weynaato hooyo inaan dhah ah maamadii maxay sheegi way dhibte ya abala-aan bay noqon somo. Marka saha samaynayna, laakiin saa inaad tihiin ma fila, inaad fiican tihiin baa rajeyna. Soo saas moo? Insha Allah waad fiican tihiin. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyasil raximah. Wuxuu leeyahay alayh salaam, qofka maalinka qiyaamo, qofka Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumaynayo, qaraabadiisa ha xariiriyo.
Qaraawiyaa kow ka ah, hooyo aabbaa kow ka ah. Xadiid uuna warinayo saxaabiga Abu Hureyra radia allahu canha. Abu Hureyra soo ma taqaanaan? Magaciisa muxuu ahaa? Ya magaca Abu Hureyra ma la yaqaanaa? Bis soo raadiya. Anigu waan ma sheega mise waan idiin diraa? Ma sheega, waan diiday. Injaqo ma dhaha? Hah, bis ma sheega. Magaca Abu Hureyra waa la iska rabaa. Sheekh Aadam iyo sheekh ayaad u sheegaysa markaad soo raadisaan qofka, markaa un ducaynayna, jazahu Allahu khayran yaan dhahaynaa. Marka ma sheegeen Abu Hureyra kunyadiisay ahayd. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra, nabiga sala Allahu alay wasalam, haddaan idinku dheyr waan soo gabaynay dheysada. Wuxuu leeyahay: jaa'a rajulun ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Nin ayaa nebiga calayhi salaam u imaaday. Nin baa hee nebiga u imaaday. Muxuu dheh? Faqaala, ninkii wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Nabi Allow, yaa igu xaqni badan, yaa hee igu xaqni badan, yaa mudan inaan la saaxiibo? Isfac meesha u dhegeyso. Yaa mudan, yaa ugu fiican inaan saaxiib la noqdo? Wuxuu lehy Nabi alayh salaam: ummuka, hooyada, hooyada saaxiib la noqo. Uma man? Nabi Allow, haddana yaa kale, yaan kaloo saaxiib la noqon? Wuxuu nabi alayh salaam qaala: ummuka, haddana hooyada. Oo mar labaad ogow. Mar saddexaad wuxuu yidhi: uma man yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, yaan saaxiib ka dhigtaa, yaan soo dhowaystaa, yaan sirtayga wax o dhan ku qarsadaa? Wuxuu nabi alayh salaam markii saddexaad: ummuka, hooyada. Waa markii saddexaad. Nabiga hal su'aal baa la weydiinayaa, laakiin maanta o dhan muxuu ku jawaabayaa? Hooyo, hooyo, hooyo. Markii saddexaad saddex jeer waa la dheh. Wuxuu yidhi saxaabigii ma harine, qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: humma man? Nabi Allow, haddana yaa kale inaan qof la saaxiibo yaa ugu mudan, yaa ugu fiican? Wuxuu dhahay kadib nabi alayh salaam, qaala: abuuka, aabbaha. Soo ma arkis marka meeshan hooyo saddex jeer baa la sheegay, aabbana hal mar baa la sheegay. Marka labada xaq bay kuu leeyihin, saa ogow, ha ka tegin oo ha caasinin. Riwaayo kale nabiga alayh salaam wuxuu leeyahay saxaabigii asaga ahaa: ummuka humma ummaka humma ummaka humma abaak humma adnaaka adnaak. Marka hadda waxaa lagaa rabaa adiga saaxiib yaa laatad meesha hadda adi saaxiib sax yaa ku eh tan aan la sheekaystomo, wiilkana kan saaxiibkiis ambiir ula ciyaar soomo iyo maambuudi waxuu ka qaadsoomo, kaa saaxiibkaa laguma diidno. Laakiin hooyadaada iyo aabbaha saaxiibka horta ka dhigan kow. Qofka u koowaad oo aad saaxiib ka dhigin waa ayaan dhah hooyo aabbo. Hooylo hooyaa kow ka dhigi, aabbana law noqon. Marka bal aabba afar noqon, hooyaa kow noqon, hooyo laba noqon, hooyo saddex noqon, kadib aabba afar noqon. Wixii sir baad ku qarsan, waad u sheegan, saaxiib baa la noqon, waad ka ag dhowaan. Kadib marka hooyihii way kuu duceyn, aabbo way kuu duceynayaan. Laakiin ka waran haddaa hooyada aabbaha aan nacda, ka waran? Yah, hadda siyadda aan sheegay, markii quraacidda imaat, alla tii waa imaate, alla kii waa imaade, bal heblaayo xaafad markaa imaata, waa laga cabsoon ba adi hooyo aabbaa ka cabsoon. Qofka ma qof fiican ba ma fiicnaanaya. Marka fiiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isfiican i dhegeyso, xilli xilyaha ka mida mimbarku saarnaa, aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer uu dhahay. Saddex jeer ayuu wuxuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Waa lala yaaba marka asxaabta la yaabeen: Nabi Allow, mimbarkaa saaran tahee, aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer maxuu dhah? Wuu ka jawaabay marka, wuxuu dhahay nabiga alayh salaam: waxaa ii imaaday malaku Jibriil. Malaku Jibriil ma taqaanaan? Waa nabiga calayh salaam heh malagii waxay u keenayo waay, nabiga rafiiqu la ahaa. Marka wuxuu nabi Allow maxaa aamiin u dhah? Waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa, ya waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu nabi alayh salaam: qofkii soo gaara waalidkiisa ama labadiis waalid ay nool yihiin, aana ka ducaysanin, janno aan ku gelin, qofka naar haa galo. Aamiin dhaha la Jibriilow ama Nabi Maxamed aamiin wan. Marka nabi alayh salaam, marka labadaa waalid ya aad ku soo gaarto janna, haddaad sababtaad ku geli wayso, naar baad geli, ogow. Naar baad heh yaad geli, naar baad geli, ku talagal. Hooyo hadda fiiri, si fiican fiiri meeshan. Hooyo Ma wax kale lagu bedelin karaa? Ya hooyada qox kale maa ku bedelan? Ka war marka hooyada haddaad saxiib la noqon wayse, ka war marka hooyada haddaad jeclaan wayse, ka waran hooyada haddaa dhibta, ka waran oo cidda markaa imaato lagaa cabsoon, kii baa imaa la dhihi, tii baa imaatay, tan naga amusiya hala hadlin, quraacdii meesha usi dhiga nahibla hooyada tahay kacto kale kuu diri, walaashaa kuu diri, naxag meesha ma arta jikooni, haa halkaa qurac kastii naga tagtaa la dhihi. Ka war saa haddaa noqoto, soo ceeb maaha, dhib sooma? Fiir hadda marka Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay jannada waxaa la dhigay taxta aqdaami alummahaat. Janno waxay ku jirtaa hooyada maarta lugteeda, cagteeda ma ka dhumi, hoosteeda ku jirtaa. Marka haddaad janno rabto hooyaad ku heli, hooyo aabbo yaad ku heli. Ogow waalidiinta markaasa ogow. Waxaa rabaa insha Allahu tacala iska soo gebgey, waqti uu iska dheeraaday, daraasi iyo cashar iyo sugaya. Waxaan idinku dardaarmaya Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa meel kastaad joogtaan. Waxaan idinku dardaarmaya macallimiinta inaad baari noqotaan, macallinka inaad u ducayso, hooyada haweenka aad u ducayso, aabbaha u ducayso, cashirka aad xifdisaan. Fiiri, dugsihaad sooma joogtaan? Yah, wixii lagu baro wuxuu u baahan inaad muraajiciso. Xaafaddii ciddi markaad aado waa inaad akhrisaa waay, wakhti ka sii, culays ha dareemin. Ka waran kitaabka markaad soo qaada inaad ku rafaadda, ka waran aad culays aad dareento, wax baa si kaa marka cajis iyo wahsi ku hayaa. Salaadooda markaad soo kacdo, adkaaru sabax ku soo kac, adkaaru sabax almasaa ku soo kac, ducadii hurdo laga soo kaca akhri, kadibna shaad baad heli. Marka xaafadda markii la aado habeenkii iyo maqribkii iyo cishihii, qur-aankii ku celceli, akhri. Khamiisii jimcana qur-aanka akhri, xataa jidka adoo socoto qur'aanka akhri. Soo maqashaan? Haddaa maxaan qur-aanka meeqaa ajira leeyahay halkii xaraf? 10 soomaan dhihin. Ka waran juz qur'aan hadda akhris, maxaad heshi? Ajir badan soo, ajir badan sooma? Marka waxaan ku dardaarmay qur-aanka in lagu dadaalo. Waxaadna ogaataan dadka ugu fiicantiin, ogaada dadka ugu fiicantiin, ogaada. Ha isku malaynin qof yar oo sakaraad maskiin aad ma tihid. Madaxa kor u qaad marka, irfac ra'sak, maqashaa? Madaxaada kor u qaad, dadkaad ugu fiicanta. Nabiga alay slam hadda xadiidkii muxuu dhahay? Khayrukum man tacallama alqur'aan. Qofkii iskuulga lama dhihin, qofkii qur'aan bartaa la dhan. Marka qur'aankaas yaad baranaysaan, sharafaad leedihiin. Hadday mar hadal marka bilaan maxaan ahan, maxaa tihiin? Magaciin maxaa loo yaqaanaa? Ahlullaahi wa khaasatuhu waa tihiin, ilaah ahlkiisaa tihiin. Gacmaha hadda kor u taagtay, Ilaah ka aqbali. Gacmaha kor u taag: Ilaahayo qur'aankan igu adag, Ilaahoo suurtul tafiir ay dhibaysaa, Ilaahoo qul wixii igu adag, meel kasta, Ilaahu arraxmaan baan kara, Ilaahu ii fuuda dheh, Ilaah kuu fuudeen, Ilaahay waa kuu fuudeen. Marka qur'aankaas aan ku dadaalno. Qur'aanka waxaa kasoo wixii aad soo dhaaftana yuu kaa dhumin, wixii aad soo dhaaftana yuu kaa dhumin. Soo maqashaan? Intaasa markaa kelimadii ku koowayaa. Aad baan idinku faraxsana maanta wejiyahan quraxdan saan u nuura inaan arko, aan la kulmo, aad baan idinku faraxsanahay. Marka haddaad nafahaas helna mar kale inaan soo booqdaan isku dayi, waa haddii aan helo, haddii aan helin hadda idinma qabsan kartaan. Khayr baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala.